Tartanka Koobka Qaramada Afrika ayaa ah kan ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee laga ciyaaro qaaradda madow. Tartankani ayaa ka socday hoyga xulka qaranka macasalaameeyey koobka ee Cameroon. Haddaba kulanka kama dambaysta ah ayay iskugu yimaadeen xulalka qaramada kale ah Senegal iyo weliba xulka qaranka Masar. Haddaba intaynaan ka warramin kulanka kama dambaysta ah, waxaa xusid mudan in xulka qaranka Masar uu ka aarsaday oo uu ka aargutay xulka qaranka Cameroon oo martigelinayay koobka sanadka, maadaama 2017-kii Masar koobkani ay martigelinaysay, ayna ka cidhib tireen oo ay ka reebeen koobkaasi xulka qaranka Cameroon. Haddaba xulka qaranka Masar ayaa ah mid toddoba jeer ku guulaystay koobka Afrika, walow kaalinta labaad ay ka galeen 2019-kii xulka qaranka Senegal. Haddaba kulankani ayay xiise gaara waxaa u yeelaya kama dambaysta ah labada ciyaartoy ee ka kala socda Masar iyo weliba Senegal, una wada ciyaara naadiga Liverpool, waa Sadio Mane iyo weliba Maxamed Salaax. Waxaa sidoo kale la kala saftay labadani ciyaartoy ciyaartoyda naadiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba Mane iyo Salaax yamaa guulaysan doona? Cabdisalaam Brown, MMTV.